Wadaad suufi ah oo ku xidhan culimmada Qaadiriyada ilaa wasiir warfaafineed ayay noloshiisu ka dhaxaysay. Afhayeenkii xukuumadda Somaliland ee xalay iscasilay wuxuu noqday ninkii koowaad ee ka taga xukuumadda madaxweyne Cirro oo sanad jirtay iyo siyaasi sumcaddiisa ka doorbiday miiska uu fadhiyo. Taariikh ahaan waa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha wakiilada, xildhibaan saamayn leh iyo nin magac weyn ku lahaa xisbigii galbaday ee Udub. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa sababaha keenay iscasilaaddiisa, arrimaha qarsoon ee salka uu ku hayo, saamaynta xukuumadda Cirro ay ku yeelan karto wasiirka ka tegey, waxa uu ka tari karo xiisadda Awdal, iyo sidoo kale go'aanka uu Axmed Yaasiin qaatay inuu yahay kii ugu mudnaa ee uu ku badbaadin karayay mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo inuu ahaa mid ku ridaya dalluun dheer oo aan ka soo noqosho lahayn.
Aniga waxaan ku hadlayo dhan wax off recording kuma jiro, waayo waxaan ku hadlayaan waan aaminsanahu, mana qarsado. Marka off recording waxaa xaggayga ha ku talagelinaya, ama mobil ku duubta ama Facebook ku duubta. Aad baad ugu mahadsantihin, xor baad tihiin, xor.
Axmed Yaasiin Sheekh Ayaanle, wasiirkii warfaafinta ee xalays casilay, sida magaciisa ka muuqata waxa uu ka soo jeedaa guri diimeed, gaar ahaanna waxa uu ku soo barbaaray dariiqada suufiyada. Cabbihii Sheekh Ayaanle waxa uu ka mid ahaa culimmada waaweyn ee Qaadiriyada Awdal. Isagoo dhexlaya dhabbadii aabbihii, waxa uu noqday wadaad suufi ah oo siyaasadda galay iyo xerow xadrada iyo nebi ammaanka aan gafin. Waxaa lagu arkaa inta badan maqaamyada waaweyn iyo goob kasta oo culimmada qaadiriyadu ay ka agdhow yihiin. Siyaasadda ka hor waxa uu ahaa baayac mushtar suufka iyo xanjada isku kaba, ilaa uu siyaasadda soo tiigsaday markii uu xukunka yimid Daahir Riyaale, madaxweynihii saddexaad ee Somaliland oo ay Awdal ka soo wada jeedaan. Meelaha uu siyaasadda ka soo galay, sida uu isagu sheegay, waxaa ka mid ahaa hanti qoyskiisu lahaa oo u xaraashay dhismaha waddada gasha Boorama. Waxa uu ka mid noqday xisbigii Udub, weliba xubin firfircoon, ilaa uu noqday mudane ka tirsan baarlamaankii saddexaad ee Somaliland. Markii laga guulaystay xisbigii Udub, islamarkaasina uu talada wareejiyey madaxweyne Riyaale, waxa uu isu beddelay mucaarad hal adag. 2 sano ayuu ahaa xildhibaan sharaarad badan oo dowladdii Kulmiye u fadhiistay golaha wakiilada, mar kastana ay iska egto.
Hadalkaaga. Intaad Siiraanyo waxaa fadhiyay Riyaale, maxaad u hadli weyday?
Sawkii qaybiya qoortay jara een qaatay qaado.
Maxaad u hadli Maxaad u hadli?
Xaq ku jiraa qaado.
Doorashadii golaha deegaanka iyo xisbiyada qaran ee 2012, markii uu galbaday xisbigii uu ka dhex dagaalamayey ee Udub, islamarkaasina ahaa kii ugu da'da weynaa asxaabta qaranka, waxa uu beddelay mowqifkiisii mucaaradnimo, waxaana uu isu beddelay muxaafid gudnaha dhigtay xukuumaddii uu ku ahaa mucaaradka adag. Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka Somaliland ayaa loo doortay sannadkii 2017, waxaana uu haatan iyo 2021, markii la beddelay baarlamaankii ugu muddada dheeraa Somaliland ee uu ka midka ahaa. Muddo laguma arag masraxyada siyaasadda, kamase maqnayn maqaamka nebi ammaanka iyo siyaarada awliyada ee xertu booqato. Waxaase mar keliya dib loo arkay maalmo uun ka hor doorashadii 2024 ee uu ku guulaystay madaxweyne Cirro, oo isaga markii dambe u magacaabay jagada uu xalay iska casilay, isagoo ololaha isbahaysiga kaga jiray safka xisbiga Kaah oo markaasi urur ahaa.
Kabaal nebi kobtii la igu dhalay kaydka inankayga.
Waxa uu ka mid yahay tiro wasiir ah oo xukuumadda ka soo galay dhanka Kaah, waana wasiirka keliya ee aan ku biirin Waddani, lana kulmin guddoomiyaha xisbiga, oo wasiirka aan marin xafiiskiisa oo shaki ka galo in la qoonsado siyaasaddiisa ama jeer dhow seeftu ay qaadato. Magacaabistiisa si ka duwan wasiirrada ayaa loo soo dhoweeyey, waxaana loo arkayey xiddig helay godkiisa, maadaama lagu yaqaanay aftahannimo iyo hadal caddaan marka loo eego siyaasiyiinta kale ee ay iskuloodka yihiin ama deegaanka uu ka soo jeedo. Warka iscasilaaddiisa ayaa yimid wixii ka dambeeyey maalintii 4ta bisha Disembar, markaasi oo uu ku dhawaaqay go'aankii ay xukuumaddu dib ugu fasaxday bandhigga dabaaldegga Xeer Ciise oo muran laxaad leh uu ka jiray toddobaadyadii lasoo dhaafay. Arrinta ugu weyn ee iscasilaaddiisa ka hor soo baxday ayaa ahayd tii uu ku andacooday markii uu xalay ku dhawaaqay go'aanka uu kaga tegay xukuumaddii uu ka midka ahaa, waana in dowladdu ay burisay oo ay ka daba timid go'aankii uu ku dhawaaqay ee lagu fasaxay qabashada bandhigga xeerka, kaasi oo ahaa mid adag. Tabashada Awdal iyo kacdoonkii ka dhashay go'aankii uu ku matalayay dowladda waxaa kaga darnaaday wararkii ka dambeeyey ee madaxweyne Cirro uu soo saaray, taladii go'aamadaasi lagu gaadhayey oo uu sheegay in laga qadiyey, iyo doorkiisii oo madaxweynuhu uu qaatay, sida uu ku eedeeyey shirkiisii jaraa'id. Mustaqbalkiisa siyaasiga ah ayuu go'aankani u turay, sababtoo ah waxaa loo arkayey in loo dhiibay madana dab ah oo uu ku gubay deegaankiisa, iyo in laga dul tallaabsaday markii uu go'aankiisu qararaaday. Si guud waxaa xalay iscasilaaddiisa lagu macneeyey inuu badbaadsaday ayaamaha dambe ee hoggaamintiisa marka loo eego dhanka deegaankiisa.
Waxba kama tarayso iscasilaadiisu xiisadda Boorama, macno weynna uguma fadhido dadweynaha bannaanbaxaya oo waxay u arkaan ninkii ku dhiiraday meelmarinta go'aan dib looga wada fadhiistay. Dhanka xukuumadda, inkasta oo aanu soo qaadin wax ka baxsan arrimaha uu toyday, haddana waxaa laga arkayey cadho badan oo uu ka qaaday xukuumadda uu ka midka ahaa. Iscasilaadiisu waxa ay muujinaysaa, marka loo eego xubnaha madaxweynuhu u xushay, in talada badankeedu ay ku urursan tahay xafiiska madaxweynaha. Xitaa arrimaha la xidhiidha mas-uuliyadaha wasiirada waxa ay bulshadu qabtaa inay yihiin niman aan tahli karin. Marka dhankaasi laga istaago, iscasilaadda Axmed Yaasiin waxa ay daaha ka qaadaysaa dhaliishii hore ee jirtay ee bulshadu ay qabeen ee la xidhiidhay tayada xukuumadda madaxweyne Ciro. Xisbiga Kaah ee uu ka midka ahaa safkii doorashada ee 2024-na uu dhankeeda kaga jiray, waxay iscasilaaddiisa u arkaan rucub siyaasi ah oo u soo gooday, waana albaab ay ka geli karaan mucaaradad adag oo wax ka beddesha mustaqbalka siyaasadeed ee Somaliland. Ugu dambayn, marka la eego deegaankiisa, ninkani maaha siyaasiyiinta qaba in midowda Soomaaliya ay wax kaga maqan yihiin Awdal, sida ka muuqata khudbadaha uu jeedin jiray iyo raadka taariikhdiisa siyaasadeed oo dib u eegis ay ku samaysay Miisaan. Waxa uu ku hal adag yahay wadalahaanshaha Somaliland, waxaase uu qabaa siyaasad ahaan tabashada iyo saluugga gobolkiisa ee saami qaybsiga Somaliland, inkasta uu arko in waxa la toydo lagu daweyn karo hadba inta uu leegyahay biseelka siyaasadeed ee hogaamiyaasha reer Awdal. Mase cadda in go'aankan dambe iyo dhaawaca siyaasiga ah ee xalay uu sheegay inuu ka firxaday inuu yahay mid wax ka beddeli kara aragtidiisii hore ee Somaliland.
Waqooyiga oo dhan ama Somaliland inta la isku yidhaa maanta sagaal mashruuc bay ka heshay 147-da mashruuc. Aduu xabad kamaad helin. Dee warshaddaa sibirkeed Berberaad mashruuc bay ahayd, warshaddaa Laas Qoray ee kalluunku mashruuc bay ahayd, adigu maad helin. Markaan sidaa xisaabtaa u eegay ayaan idhi maslaxadi iiguma jirto inaan Muqdisho dhiilka ka sugo aan dheriga la karinayo Soomaalidu karsanayso.